Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Channel. Warka oo idinga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Deberaani. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa qaadacay natiijadii kasoo baxday shirkii dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Garowe. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in la tayeeyo ciidamada qaranka Soomaaliya si looga maarmo ciidamo shisheeye. Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay ku dhaliileen hay-adaha amniga inay ka gaabiyeen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn 15 qof dad gaaraya ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey dalka Ciraaq. Intaasi oo warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yar oo xayeysiisa. Xubno ka tirsan baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa qaadacay natiijadii ka soo baxday shirkii dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Garowe. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaanadan oo si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeesaday natiijadii kasoo baxday shirkii wadatashiga ahaa ee dhinacyada Soomaalida loogu soo gabagabeeyey 17-kii bishan magaalada Garoowe. Waxaana xildhibaanadan oo shirkooda jaraa'id kusoo hadal qaaday arrimo fara badan ay sheegeen in heshiis walba oo la gaaro dhaqangelintiisu ay ku xiran tahay baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay-adda koowaad ee sharci dejinta dalka. Haddaba waa kan Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo soo koobaya qodobo dhowr ah oo ay xildhibaanadani soo saareen.
Qodobka koowaad, golaha shacabku, baarlamaanku inuu yahay hay-adda keliya oo ay ku kulansan yihiin beelaha Soomaaliyeed tan iyo inta laga abuurayo axsaab siyaasadeed oo mabaadi iyo barnaamij u gaara leh, isla markaana keligii xaq u leeyahay ka talinta aayaha Soomaaliyeed sida uu xusayo axdi qarameed. Qodobka labaad, bacdamaa Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, beella xaq uma laha beel kale xaqeed inay marooqsato iyo inay wax u soo qaaddo ama beelo ay ka maqnaysiiso madasha aayahooda looga tashanayo, madasha oo meesha lagu shiraayo. Saddex, xukuumaddu sina beel ama deegaan aysan horay ula tashan kuma matali karto shir ay ka qayb gashay, si gaar ah shir beelo ku kulmeen. Wixii madashaa ka soo bax ka soo waxay madashaa ka soo qaadana waa waxba kama jiraan, null and void.
Xildhibaan Cabdisalaan Macalin Aadan oo isna ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladaha dalka ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee ka dagaalamaya gobolada Jubbooyinku ay xasuuq goboladaasi ugu geysteen dad fara badan oo rayid ah. Waxaana xildhibaanku uu ugu baaqay dowladda Kenya in ciidamadeedu ay ku ekaadaan la dagaalanka Al-Shabaab oo ay joojiyaan duqeymaha ay ku xasuuqayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee ku sugan gobolada ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada Kenya oo iyagu dhowaan soo galay gudaha wadanka Soomaaliya si markaasi ay ula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay qalqal gelisay amniga guud ee dalka Kenya.
Awal waxaa laga hadlaya ama dowladda Kenya ay ka cabanaysay amni iyo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda. Tuulooyinkan la burburiyey, ilahii dhaqaalaha laga burburiyey, dhaqaalo dal soo ma aha calaa addi mataqaanaa qudradooda. Haddii mataqaanaa dalxiiska innaga mataqaanaa khasaare ay lahaayeen, kuwaan khasaarayso ayagu xuquuq ma laha, away xuquuqdoodii? Lo iyo wax la mida mataqaanaa in lagu garaaco ma xaqba? Runtii arrimahaasu marka waxay keenahayaan Shabaab in lala dagaalama iska daa, waxaad mooddaa inay u shaqaynahayaan siyaasaddii Shabaab nafteeda. Codsanaynaa, col baan awal ka hadlaynay, dhinac markii laga fiiriye la yidhaahdo waa dhol col labada dhinacba taabanaya, laakiin maanta waxaan ka yaabahayaa colal kaleeto inay beermaan. Labada shacab oo Kenya iyo Soomaaliya colaadu kama dhaxaynin. Siyaasadda dowladda Kenya yaysan noqonin Mid haddeer colaad hor la kicisaayaysan noqonin.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaano ayaa waxaa uu ugu baaqay beesha caalamka in ay tayayaan ciidamada qaranka Soomaaliya si looga maarmo ciidamo shisheeye. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray weriyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ee Soomaaliyeed oo waraysi gaara siinaya TV-ga Somali Channel ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah, isagoona beesha caalamka ka dalbaday in Soomaaliya laga taageero dhinaca siyaasadda iyo dhismaha ciidamo taya leh ee Soomaaliyeed si looga maarmo, ayuu yidhi, ciidamo shisheeye. Cabdi Nuure Siyaad ayaa tilmaamay inaysan wax natiijaha ka soo baxayn howlgallada ay ciidamada AMISOM ka wadaan Soomaaliya haddii, ayuu yidhi, aan la helin ciidamo Soomaali ah oo la wareega ammaanka deegaanada ay dowladdu qabsato.
Midda kale, ciidamada AMISOM waa ciidamo dantooda u jooga oo mushaarkooda fiirsanaya. Wax maslaxad Soomaaliyeed ay halkan u joogaan haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya way isku filan tahay, ajnabi way ka maarantaa. Keliya siyaasadda wax naga kaaba iyo dib heshiisiimada ayaan u baahannahay. Ciidan noo nawaardiyeeyo, madax noo ilaalsha waxaan rabna maahan ama u baahan. Ciidamo garanayaa noo jooga, wax walbaba uu garanayaa noo jooga. Uganda, ma fahamta, 79-kii, 1979-kii Idi Amiin oo jooga ayaan joogi jiray. Haba yaraatee hal nin oo ciidana oo qaab ciidan lahu ma aysan haysan.
Mar uu siyaasigani ka hadlayey shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland iyo midka lagu waday inuu ka furmo dalka Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi:
Shirka Garowe waxa weeye waxaa dhalay roadmapkii Mahiga cilaamiyey, xogayaha wakiilka xogayaha guud ee Jaamacadda Qurumaha ka dhexeeya ayaa soo unkay, halkaas geeyey, ka shaqaysiiyey ajendihiisa hoose iyo qofka lagu gedinayo. Sidaad la socotiin, shirar fara badan oo waxaa dhici jiray UN-ku soo abaabulaan oo shirqoolaa oo Soomaalida iskaga dhex dhici jirtay, oo nin ama nin siyaasiya lagu cunaayo ama mid kale cusub lagu unkayo. Marka ballanqaadyadaas oo maaragtay naloo maleegayay ayaa maaragtay ayuu ka qaybiyey. Marka lama caddayn karo maaragtay shirkaas inuu wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed uga soo baxayaan. Qof og oo haddeer odhanaayo wanaagaa nooga imaanayo ma jiro.
Dhanka kale, siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad waxa uu walaac ka muujiyey barakaca baahsane iminka ka bilowday duleedka magaalada Muqdisho, isagoona dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan haysan qorshe dib loogu dejinayo dadkani barakacayaasha ah.
Magaaladiiyoon xorni gacanta la gelin, dadkii intaasoo sano ku soo qaxayay iyo kuwa abaarta kula soo qaxayoon meel loo yeelin, ninka maaragtay abaabulay inuu dadkii guryaha ka baxsho oo maaragtay bannaanka ka geeyo, oo haddana abaabulay kuwii kaloo soo qaxay inay dhibaatadiisa uusan u naxin, waxaa weeye dadka ayuusan wuxuu is leeyahay riyo foolxun buu ku fekerayaa. Wax wanaagsanna maahan. Wax nin siyaasiyahoo madax shacab uu u yahay sidaas inuu ula dhaqmana wax laga fiican yahay weeye. Marka ma odhanayo middaas maaragtay wax wanaagsan inay tahay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xubno isugu jira wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelo Soomaaliyeed oo wada dega dalka Itoobiya.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiinta mid ka mid a beelaha dega deegaanka Raaso oo ka mid a deegaanada hoostaga waddanka Itoobiya, oo isugu jiray wasiirra ka tirsan xukuumadda, xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madax dhaqameedyo, nabadoonno iyo haweenka Soomaaliyeed, ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaallo ka soo cusboonaaday deegaanka Raaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii baaqa nabadeed u jeediyey beelaha ku dagaalamaya deegaanka Raaso iyo deegaana ka tirsan gobollada dalka, ayaa sheegay in ay guddi u xil saareen soo afjaridda xiisadaha ka taagan deegaanadaasi.
Ujeedada iyo nuxurka laiskugu yimid waxaa sheegay xildhibaanka iyo suldaanka iyo afhayeenka. Waxaa jira dagaallo kusoo noqnoqday deegaanka Raaso oo ogtihiin beeshaan inay degto. Dhibaatadaas runtii aad ayaan ooga damqanaynaa, inay joojiyaan waa sida loo jeediyo waa adkaynayaa. Sidoo kale Mudug, Puntland iyo Galmudug qaybo ka mid a iyaduna dagaalada qaybo ka mid a beeshan ka jira iyaduna inay joojiyaan waa ugu baaqaynaa dhammaan. Waxaan kaloon aad usoo dhaweynayaa Beesha taageerada ay taageertay xukuumadda aniga aan ka mid ahay oo runtii dadaal iyo maaragtay fikir dheeraada ugu jirto in Soomaaliya laga xoreeyo Alqaacida, sidaa ogtihiinna dadaal badan ku bixisa. Intaa kadibna runtii guddi ayaa loo saarayaa si kumeel gaara maaragtay howlahaas maaragtay u xalliya, oo annaguna dowlad ahaan aanu garab siin doono in khilaafaadka iyo waxyaabaha yararka oo beesha ka dhex jira in la xalliyo, oo dagaalada Raase iyo gobollada Mudug iyo runtii Puntland iyo Galmudug meelaha udhexeeya ay ka socdaan. Ayaduna waa dowlad ahaan insha Allah qaybteen ayaan ka qaadanaynaa, waana soo dhaweynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa midnimada iyo iswalaalsiga beesha in aada loogu dadaalo.
Waxaa sidoo kale iyaguna baaq nabadeed halkaasi ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradkii goobjoogga ka ahaa kulanka.
Kulan ay lahayd beelweynta Shiikhaaleed oo ku saabsanaa arrimo, kulankaas oo ku saabsanaa marxaladda waddanka Soomaaliya uu maanta marayo iyo danaha beeshaani ay leedahay. Qodobka koowaad oo ahaa arrintaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa baaq aan u jeedinayno dhibaatooyin ka jira deegaanadeenna qaybo ka mid ah.
Cidahaas muxuu ahaa walaalka ah oo isku laynaya meelahaas kala duwan, waxaan maaragtay aan faraynaa uun nabadgelyo iyo walaalnimo inay arrimahooda ku soo dabaalaan, inay wada hadlaan, in caqligu shaqeeyo, in dilka wax faa'iido u leeyahay lama arkee, inay dilka iska dhaafaan ayaan maaragtay aad iyo aad ugu hambalyanaynaa.
Inkastoo mas'uuliyiinta iyo waxgaradkani ay baaq nabadeed u jeediyeen beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasi, ayaa haddana waxaa dagaaladaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee diriirtu u dhaxayso. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhaliileen hay'adaha amniga in ay si weyn uga gaabiyeen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Xuseen Koronto.
Kadib dood cilmiyeed in ka badan 100 haween Soomaaliyeed ah loogu qabtay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed u soo saari lahaayeen nabadgelyada, ammaanka iyo sinaanta siyaasadda, ayaa waxay ugu baaqeen hay'adaha ammaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Waxaana dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda CCD ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaanad Xaawo Cabdulaahi Qayaad oo ah guddoomiyaha guddiga haweenka, caruurta iyo xuquuqul insaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadashay munaasabadii furitaanka ayaa waxay ugu baaqday hay'adaha ammaanka inay sugaan ammaanka shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan magaalada Muqdisho.
20 sanaan dagaal ku jirnay oon soo gubanay. Markaan haweenku waxay diyaar u yihiin wixii ka hor yimaada qaranka, wixii ka hor yimaada argagixisya, qaacida dabadhilifa, inay iska qabtaan, in ay ka shaqeeyaan siday dalka nabadda ugu soo dabaali lahaayeen. Laakiin waxaan dhaliilaynaa qolada amniga iska hurda. Magaalada dhexdeeda intaasoo baabuur laga soo qabanaya, marka hor u soo galay maxaa loo qaban laaya? Maxaa dadka shacbiga looga ilaalin laayay inay ciidan foojigan oo gaari kasta baara oo tagsi kasta baara oo diyaar dalkooga u ah? Waxa weeye waa inaa roondo la helaa, waa in ciidamadu maxay ahayd ciidamo kaloo ilaaliyo oo inay shaqadii hayaan iyo in kale ay yeeshaan. Haddayna yeelan oon la isdaba taagnaana, oo aan la isdaba taagnaana, dalkana nabad ma naqanayo.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadashay Caasho Maxamuud Cumar Caasho Koos oo agaasimo waaxeed ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Walaalayaal, shirka London kagala waayuu taageersan yahay, midhadhal fiican baynu ka rajaynaynaa, door fiican buu haweenka Soomaaliyeed ku yeelanayaa. Codadka ugu weynna waxa kula dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiinna wada guulaysta. Soomaaliyana mid qura Allaha ka dhigo, calankeena mid Allaha ka dhigo, tafaraaruqa Allaha inaga saaro, kuwa balaayada maleegaya Allaha inaga qabto. Walaalayaal, haddaad aragtaan baabuur meel iska yaallo oo la dilo walsaarnayn, soo sheega. Haddaad aragtaan kartoon lala wareegaya, soo sheega.
Soo sheega, wax wax inaga qaadayaa ma jirto. Saas waaye. Waxay qaadi lahaayeen iyo quwadoodii way jabtay.
Baaqani ka soo yeeray haweenka.
Magaalada Nairobina waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, Corneyl Maxamed Axmed Caalin. Madaxweyne Caalin waxa uu ka warbixiyey safarkiisa isagoo saxaafadda la hadlay. Warkan waxaa noo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Waxaa magaalada Nairobi ka soo degay wafuud Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare Cabdi Weli iyo weliba madaxweynaha Galmudug Corneyl Caalim. Safaradan wafuudan ayaa ujeedadoodu ay tahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka wadatashiga ee lagu wada inuu ka qabsoomo wadankaasi Ingiriiska. Waxaa si weyn u soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug jaaliyadda Bariga Afrika oo dareenkooda ku aadan soo dhaweynta madaxweynaha siyaabo kala duwan u muujiyey.
Waxaan joognaa waxaa weeyaan Wilson Airport. Meeshan waxaa isku yimid dhallinyaradii, odayaashii, dadkii ku abtirsanayay Galmudug, saaxiibo fara badan. Airportka Wilson Airport baan taagannahay. Waxaana sugaynaa waftigii Galmudug ka imaanaya oo soo degahaya saacadda tan hadda ah.
Waxaanu walaalayaal taagannahay airportka la yidhahdo Wilson Airport. Waxaanu doonaynaa inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha Galmudug, Mudane Maxamed Axmed Caalin.
Waxaan aad iyo aad maanta u hambalyaynaynaa dadkan faraha badan oo meesha yimid oo sugaya in madaxweynaheedii uu soo dego muddo gaaban, oo aan anaguna kulligoon inaan soo dhoweynayno oo aan la rajaynayno maarata isagoo nabada inuu yimaado, waajibaadka kaleeto hor yaalana inuu guto aan u rajaynayno haddii Allayno.
Ayaan galabtii halkaan isugu nimid inaan soo dhoweyno madaxweynihii Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo imaanaya. Waxaa kaloo halkaa nagala soo qayb galay nabadoon Cali Nuur, waxaa jooga Korneyl Cambare, waxaa jooga saxaafadii oo dhan, waxaa jooga mas-uuliintii. Waxaa kaloo la socdaa nala ku yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin, biri ministarkii Soomaaliya, dhaqanka Galmudug sidii lagu yaqaanay iyo soomaalinimadanadii iyo dadka calankan Soomaaliyeed usoo halgamo aan nahay, waa soo dhaweynaynaa isagana.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Galmudug. Halkan waxaa jooga dadkiisii Galmudug oo soo dhaweynaya.
Waxaan u mahad celinayaa saxafiyiinta ka soo qayb galay soo dhoweynta madaxweyne Caalin ee aan maanta halkan ku sugayno. Horn Cable iyo Somali Channel waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ku sugan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, ha ahaadaan guddoomiyaha Indhacde oo ah jermanka halkan u fadhiya ama wakiilka Galmudug ee koowaad ee East Africa, iyo anoo ah guddoomiyaha saxafiyiinta East Africa, iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee East Africa Cabdirasaaq Mire Kulane. Dhammaanteenba waxaan ku faraxsannahay in aan gacmo furan ku soo dhoweyno madaxweyne Caalin, waana mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka dhallinyarada Galmudug Diaspora Youth Network, waxaan maanta halkan ugu sugannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Maxamed Axmed Caalin oo maanta halkan aan ku sugannahay, isagoo kusoo dhammaaday shirkii Garowe kusoo dhammaaday. Si kale iyo laable waxaa ugu soo dhoweynaynaa garoonka Wilson Airport, waana ku faraxsannahay madaxweyneyn inaan soo dhoweyno.
Madaxweynaha ayaa isna si weyn uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran loo sameeyey madaxweynaha, isagoo ka warbixiyey safarkiisa ku aadan ka qaybgalka shirka wadatashiga Soomaaliya ee ka dhici doona wadankaasi Ingiriiska.
Socdaalkaygan wuxuu ku saabsanaa maalmo 2 maalin inaan halkan kabacdina aan u gudbo Ingiriiska, shirkaan ku soconnay. Marka socodka taasuu ku saabsan. Majaaladda waa u mahad celinayaa mar walbana saas waaye. Ilaahay baa mahad leh. Jaaliyadda Soomaali Galmudug gaar ahaan si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Bahda saxaafaddana waa u mahad celinayaa oo mar walba ayagana meesha taagan. Waa ku mahadsantihiin. Haye.
Safaradan wafuudda kala duwan ay ugu sii qulqulayaan wadankaasi Ingiriiska ayaa kusoo aadeysa waqti la doonayo in wadanka Soomaaliya xalkiisa dib loo fiiriyo, iyadoo weliba la doonayo in kumeelgaarnimada laga saaro islamarkaana loo dhiso dowlad qaran. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Puntland ee wax ka barta dalka Malaysiya ayaa samaystay dallad ama urur ay ku midaysan yihiin, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Abukar Ashari oo nooga soo warama caasimada Kuala Lumpur ee dalka Malaysiya.
Ardayda Soomaaliyeed iyagu wax ka barata wadanka Maleysiya islamarkaasina kasoo jeeda Puntland ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa ay kulan ballaaran ay ku yeesheen Jaamacadda Islaamka ee wadanka Maleysiya, iyagoona samaystay dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan ardayda reer Puntland ee ku dhaqan wadanka Maleysiya.
Dalladan ay ku mideysan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ujeedadoodu waxa ay tahay isku xirka guud ahaan ardayda reer Puntland ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaa waxaa wajahooda ka muuqday siday ugu faraxsan yihiin in la mideeyo guud ahaan fikirka ardayda Soomaaliyeed iyagu kasoo jeeda Puntland. Ugu horeyn, guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Puntland, Maxamed Aadan Yuusuf Hami, ayaa iiga warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay ururkani, waxyaabaha uu qaban doono, iyadoona qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan ay ka dhiiban doonaan aragtidooda.
Lahaydmo inaan bal ardada reer Puntland aan meel isugu keeno, aan isbaro inta aan isaqoon. Waxaa hadda laga yaabaa intan halkaa watan inaan in badan oo ka mid aanan isaqoon. Xaqiiqdii reer Puntland waa ches, waa qoys yar oo meel dega. Xaqiiqdii waxaa la yidhahdaa sagaara tun la kala qalo ma leh, oo dee annagii baaba waxaan nahay xaafad xaqiiqdii. Marka annagoo xaafad markii hore ahayn, haddana all the way maantii Far East Asia joogna, haddana inaanan is aqoon, runaantii waa arrin nasiib darra ah, waana tan keentay inaan ka dambeyno bulshada kale. Awood waxaan saarayaa inaan ummadda aan dhalinyarada reer Puntland isu keeno, ay meel soo wada fadhiistaan, ay wax iswadaarsadaan, ay fikir wadaagaan. Taas waxaan ku samayn karnaa.
Magacaygu waa Mukhtaar Cali Cabdi oo ku magac dheer Suldaanka Soomaaliyeed. Halkan waxaanu nimi doorashadii ardada Puntland ee dalka Malaysia. Doorashadu maanta waxay u dhacday si cadaalad iyo xor ah, xor oo xalaal ah. Waxaanu hambalyaynaynaa labada musharax, musharaxa laga guuleystay iyo musharaxa guuleystay. Guddiga doorashada, guddiga qabanqaabada doorashadana si wanaagsan oo haykal sare oo maqaam sare bay kusoo agaasimeen. Mar labaad waxaanu mahad celinaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel ee u helan inuu soo tabiyo barnaamijyada noocan oo kale ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan ahay arday halkan wax ka baran jiray, haddana ardaynimadii dhameeyey. Sanadkii hore aan waxaan dhameeyey PhD, haddana waxaan joogaa waddanka Malaysia. Waxaan rabaa inaan halkan kelmadayda ka iraahdo. Awalna waa ka iri markii xafladdu bilaabanaysay. Xafladda caawa halkan la isugu yimid waxay ahayd guddoomiyaha waxaa lagu dooranayay ardada Puntland ee wax ka barata waddanka Malaysia. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin aad qurux badan.
Mar haddaan caawa nasiib u yeeshay inaan kala qayb galo farxaddan ardada reer Puntland ee mustaqbalkoodii iyo guddoomiyahoodii mustaqbalka hogaamin lahaa dooranhayay, waxaan rabaa inaan marlabaad ku guwaabiyo faraxa caawa meeshaan ka muuqday waa inaad ka dhabaysaan. Waxaa idin sugahayaa ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaad tihiin jiilkii ummadda u baxay. Waa inaad laba jibaartaan waxbarashadiina, aqoontiina, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa dib u dhigay oo heerka gaarsiiyey waa aqoon la'aan, waa jahli. Jaaniska aad maanta haysataan, weli waxaan la hadlayaa ardayda reer Puntland, jaaniska aad maanta haysataan ma aysan helin arday badan oo Soomaaliya joogta. Mar dhaweed waxaan soo maray Soomaaliya gobollo ka mid ah.
Wadanka Malaysia oo ka mid ah wadamada ay ku badan yihiin Soomaalida ayaa waxaa ka dhisan ururo dhowr ah oo ay leeyihiin ardayda Soomaaliyeed oo iyagu wax ka barata wadanka Malaysia. Waxaana xusid mudan in dhammaan ururadaasi hoos tagaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, SSM, Somali Society Student Malaysia. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Hogaamiyaasha dhaqan ee Somaliland ayaa waxa ay beeniyeen hadallo kasoo yeeray qurbajoogta reer Somaliland, hadalladaasi oo sheegayay in maamullo gooniya loo sameynayo deegaamada Lughaya iyo Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu qabtay arrintaasi kaga hadlay. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah qurba joogta oo ay ku sheegeen in maamul goboleed loo samaynayo Lughayo iyo Saylac oo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu arrintaa ka hadlay shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley, waxaanu baaq u diray shacabka ku nool gobolka Awdal iyo Salal inay ka digtoonaadaan cid kastoo nabadda khalkhal gelinaysa.
Shirkan jaraa'id ee aan ku qabtay Hotel Askar magaalada Gabiley ujeeddadiisu waxay tahay inaan kaga hadlo dhawaaqyo maalmahanba soo yeedhayay oo ka soo baxayay saxaafadda iyo internetyadii websaytyada lagu qorayay, oo ah in kooxo dibad jooga oo qolada dibadda wareegta ahi ay maantana sheegeen in ay sameeyeen maamul goboleed ay ugu magac dareen Salal, State oo Lughaya iyo Saylac ay ku magacaabeen. Waxa la yaab leh oo run ahaantii wax lala yaabo lagu qoslo ah inuu nin waliba qolada dibadda joogta intay hudheella karaystaan ay ku yidhaahdaan maamul baanu samaynay, iyagoo wax alla waxay ka og yihiin iyo meel ay ku arkeen degaanka iyo dalka toona una jirin. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal waa laba gobol oo isdhalay. Dadka labada gobolna waa dad ubaa wada degan oo degaan wada ah. Gobolka Salalna waxa uu ka dhashay gobolka Awdal. Dadkii gobolka Awdal deganaa ubaa Salalna degan. Horena waanu sheegnay in maamulkii hore ee la magac baxay Awdal State wax alla wax ka jira aanu jirin. Kan maantuna ee ay kooxda yari dibadda ay ku qabsadeen hudheelada intay karaystaan ay maarata iska hadlayaan, af nooli wuu hadla. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan arrimaha ay ku mashquulsan yihiin ayna waxba ka jirin. Waxay yidhahan waxaad ku garataa inaanay aqoonba u lahayn dalka, oo rag dalka arkay iyo rag shaqo kula toona inayn ahayn. Waxaa lagu gartaa, waxay yidhaahdeen waxay isku keeneen degmadii Lughaye iyo degmadii Saylac oo laba gobol ka kala tirsan, Lughaye oo gobolka Awdala, Saylac oo gobolka Salal ayay isku keeneen. Maba garanayaanba meel ay ku taalliyo site. Marka inay maanta ay yidhahdaan maamul baan u samayna, la yidhaahdo maamulka Salal ee Lughaye iyo Saylac, waxaan leeyahay ka waantooba. Lughaya iyo Saylac dadkii degaanka ku ahaa ayaa jooga, maamul bay leedahay. Saylac maamul bay leedahay, Lughaye maamul bay leedahay, madax dhaqmeedyay leedahay, aqoon-yahanay leedahay, salaadiin iyo cuqaal bay leedahay. Dadkaa ayaa masiirkeeda ka hadli kara, wayna joogaan. Dadkii intaa aan sheegayba waxay joogaan degaankii bay joogaan oo maamulkii baa ka socda. Qolada ku riyoonaysa ee hawaawiyeysa ee dibadaha hudheelka intay hudheelka haystaan ku qabanaysa shirarka jaraa'idee leh waxaanu samaysanay maamul, waxaan leeyahay ummadda ha jahawareerin, ummadda jahawareerka ka daaya oo waxaad yeeshin caydhiinaa aad ku qaadanaysin dibadda ku ekaada. Sidaas baan leeyahay. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, Lughaya hadday tahay, hadday Saylac tahay, labada gobol ee Awdal iyo Salal waa dad reer Somaliland ah, waa dadkii Somaliland usoo dhintay, waa dadkii usoo halgamay, waa gobolladii lagu dhisay Somaliland. Cidna ummadda ma fadhiisanayaan, iyaga ayaana aayahoga ka tashanaya. Waxbana yaan loo arkin labada dhallinyaradan intay is urursatay dibadda ka hadlaysaa. Waxaan leeyahay
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaa kaloo uu Ilaahay uga baryey in shirka ay ka qayb galayso Somaliland ee lagu qabanayo London uu noqdo mid Somaliland guul u soo hoysa. Waxaa kaloo uu baaq u diray qurbajoogta reer London ee 22-ka bishan banaanbaxa ka samaynaysa si weyn ugu soo baxaan kuna muujiyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, Gabiley.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku qabteen shir magaalada Nairobi. Ururku waxa uu ka hadlay in ururku uu hal mid yahay, isla markaasina ay iyadu taladeeda leeyihiin cidda uga qeybgalaysa shirarka iyo weliba ku hadlaysa afka ururka. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca waxa ay kulankan ay si toos ah ugu dhaleeceeyeen ama ugu eedeeyeen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in uu xubno aan ururka metelin uu u kaxeeyey shirar oo magaca ururka ay kaga qayb galeen. Warkan waxaa noo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Shir jaraa'id oo ay ururka Al-Sunna wa Jamaaca Koonfur Galbeed ku qabteen magaalada Nairobi ayay kaga arrinsadeen sida ay uga midaysan yihiin maamul ahaan iyo weliba in gudoomiye ku-xigeenkii hore Al-Sunna wa Jamaaca uu yahay gudoomiyaha cusub ee ururka Al-Sunna wa Jamaaca, kaasoo bedelay Allaha u naxariistay hogaankii hore ee geeriyooday Khaliif Qaryooley. Waxa ay sidoo kale ku dhaliileen xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya inaysan marin wadadii saxa ahayd inay ka tala qaataan hogaanka ururka Al-Sunna wa Jamaaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa sida ay sheegeen in ay iyagu u xaq leeyihiin in ay soo dirsadaan cidda u matalaysa shirarka inta badan loo qabto Maamulada ama wadanka Soomaaliya. Waxa ay ka warbixiyeen ay la xiriireen safaarado badan, ayna meel fiican u marayso howlihii ay u hayeen ururka Al-Sunna wa Jameeca. Waxaa uu garan halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Al-Sunna wa Jameeca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Cidaruus Axmed Nuur Zayd Warsame.
Ajendaha iyo shirkan waxaan u qabanay waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Maxamuud Garaad. Waxba taas dib uguma noqonayo. Waxaan rabaa hal ajende keliya inaan dib ugu noqdo uu asaga sheekha ka hadlay, aan waxoojiyo tan ah shirarkan iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha ka shaqaynayo arrimaha Soomaaliya. Waxaan digniin oga diraynaa in ay ka fiirsadaan waxyaalahan ay shirarka ay qabanayaan. Cid walbaba ay inta u yeertaan ay leeyihiin meel hebel hebel baa mas-uulka ah. Mana ahan bahasha saas. Ahlu Sunnati Waljamaaca xilliga ay bilowday halganka iyo meesha ay ka bilowday iyo qaabka ay bilowdayba waxaa ka hadlay walaalkii Sheekh Xasan, dib uguma noqonayo. Intaas ay tahay, maamullo isdabajoog ah yaa soo maraayey. Maamulka ugu dambeeyey waa kan hadda shirka halkan ku qabanayo, shirkan saxaafadda u qabtay, kana hadlaayo arrimahaas. Waxaan rabnaa marka inay ogaadaan hay-addan Qaramada Midoobay wakiilka ugu ah arrimaha Soomaaliya, UNPOS, oo ayada si aan ka fiirsi lahayn uga samayso in ay arrimaha iyagii faraha la gasho. Waxaan kale oon rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto Al-Shabaab. Dad badan oo Soomaali ah oo Islaam ah waxay lahaayeen waa wiilashiini, dagaalka laga daayo. Hadda waxay ku sifoobeen Alqaacida. Waxaan rabaa marka baaq halkan inaan uga jeediyo shirkan ka gooni ah. Bishan labaad inta ka hartay, Maarso 2deeda inta laga gaarayo, waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis yihiin dadkii Alqaacidadaas ka soo horjeeday ee Shabaabka u haystay inay Islaam yihiin ama diin yihiin. Bisha saddexaad ee Maarsa 2deeda maalintii la gaaro, cid dambe oo cafis laga aqbalayo ma jirto. Inta ka horeyso, gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ahlu Sunnati Waljamaaca waxay baaq u soo jeedinaysaa Shabaab wixii ahaa ee diin u haystay.
Dhibaatadu ay dalka Soomaaliya uu ku soo jiro farada badnayd, inteedii badnayd waad ogtihiin, culummada Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca oo la yaqaanay mar hore iyo mar dambeba inay culummadii dalka ahaayeen, kama aysan qeybgelin arrimihii dalka Soomaaliya ka jiray iyo dhibaatooyinkii ka dhacayey, ilaa markii ay gaartay in diintii loo soo dhigtay oo dadkii markii ayagii intii dhaqaaqaysay ama wax taqaanay la baabi'iyey, in haddana la isku dayay in la dabargooyo oo jiridaha loo jaray diintoodii Islaamka inta ay kusoo dhaqmahayeen. Markii ay arrintaas dhacday ayaa Ahlusunna Waljamaaca ay u istaageen inay ummadda dalka iyo dadka iyo diintaba intaba ay badbaadiyaan inta iyaga karaankooda, Ilaahayna uu waajibaad ahaan u saaray. Saas darteed Ahlusunna Waljamaaca oo aad ka wada warqabtaan 3dii sano oo hadda u dambeysay ama 3 sano iyo weliba wakhti ka dheer dalka Soomaaliya gudihiisa halganka ka waday kana difaacayay dadkii ku soo duulay dalka.
Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dhinacyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya shir loogu qaban doono wadankaasi Ingiriiska, la doonayo in xal waarta loogu raadiyo arrimaha cakiran ee ka jira wadanka Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Shil baabuur oo khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Boorama. Warkan waxaa noo soo diray Cabdifataax Axmed oo Boorame nooga soo warrama.
Xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay shil baabuur oo geystay khasaare kala duwan. Shilkan waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo laba ka mid ah ay yihiin haween, waxaana saxaafadda ugu waramay dhaawacyadan soo gaaray dadkan ku dhaawacmay shilkan baabuur agaasimaha isbitaalka guud ee magaaladan Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye.
Soo gaarina waa saddex qof oo dhaawaca oo wiil, nin iyo laba gabdhood ah. Waxaan rajaynayaa kolli dhaawacooga inuu dhaawac iska sahlan oo sahlan yahay, waana khataro badan aanay jirin. Dee wixii baadhisana waa la samayn, wixii kale service la siin karna iyo wixii loo samayn karaa waa loo samayn, insha Allah. Shilka gaarigu Boorama uu ku yaryahay gudihiisa oo ma taqaannaa innaga waxay nagu badan waxyaabaha bishaashka, shilalka bishaashka imka aad u badan. Waayadii hore aad buu yaraa. Waxaa tababaha soo dhaca ama wixii dhaawac soo dhacay wuxuu noqon jiray gudad iyo waxyaaba caynkaas dad isku islaalaayay. Laakiin imika waxaad moodaa in car accidents intii bajaajada yimaadeen inuu soo kordhay oo ama waqti ama waxay ku bateen jidhkii oo mataqaa shilkooga farabatay ama dirawalada wado weli dhalinyaro badan mataqaanaa aan khibrad badan lahayn.
Taas ayaa imika soo kordhisay runti. Kolley imika wax weeyaan nambarku aad buu kordhay marka loo eego sidii hore.
Caloosha, madaxa ilaa garbax, xag horu iga yimid, halkaasuu iga dhufsay. Aragtidii aan arkay iyo baabuurkuba way soo galay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuutina waxaa ka furmay shirweynaha ganacsatada Soomaaliyeed oo labadii sanaba mar halkaasi ay ku yeeshaan. Warkan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Kulankan maanta uga soo gabagaboobay xarunta ururka ganacsatada Soomaalida ee Somalia Business Council ee ku leeyihiin xaruntiisa dalka Jabuuti ayaa waxa uu ah kulan ay ku dooranayeen mar saddexaad guddoomiyaha ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee SBC. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha guud ee madaxtooyada dalka Jabuuti Ismaaciil Taani iyo guddoomiyaha madaxa maalgashiga dalka Jabuuti Mahdi Dharaar iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadda. Kulankan ayaa mar kale waxaa loo doortay inuu qabto jagada guddoomiyenimo guddoomiyihii hore ee Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, ayadoo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Heybe Dhabar. Kulankan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka ganacsatada Soomaaliyeed Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ganacsatada Soomaaliyeed Cabdirashiid Heybe Dhabar oo dhammaantood ku taageeray ugana mahadceliyey dowladda Jabuuti iyo shacibka Jabuuti sida wanaagsan ay ku soo dhoweeyeen.
Kelmadeyda waa insha Allah waa soo gaabinayaa, waa shukri weeyaan iyo mahadcelin aan runtii u mahadcelinayno dowladda Jabuuti, calaa ra'sihaa madaxweyneheen aan jecelnahay Ismaaciil iyo dowladdiisa iyo shacabka Jabuutiba, sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen waddankeeni labaad. Aad iyo aadaan runtii mahad weyn ugu celinaynaa sida wax badan nagula yasiray, sida mataqaana aan u hadda aan u garanayno ama aan u aragnaba inay sidii waddankeennii koowaad oo kale tahay. Aad iyo aad ayaan ugu qanacnay soo dhoweynta halkan loo soo dhoweeyey. Shukrigaas ha gaaro madaxweynaha xukuumatan wa shacban in ay mataqaana ay Jabuuti ka dhigtaan saldhigga meesha businesska Soomaalidu ka indilaaqdo, caalamka uga indilaaqdo.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa hadallo ka jeediyey xogayaha guud ee madaxtooyada dalka Jabuuti Ismaaciil Taani iyo madaxa hay-adda maalgashiga ee dalka Jabuuti Mahdi Dharaar, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday sida wanaagsan ee dowladda Jabuuti u taageersan tahay una soo dhoweynayso ganacsatada Soomaaliyeed.
Iimaansateen ood aaminteen maaragtay ururkani waxa uu qaban karayo iyo tallaabooyinka aad maaragtay de kuwii ugu horreeyey ee jahaynayay ee joojinayay u dhidbaha maaragtay u dhidbayay muxuu ahaa asaaska inaad noqoteen way caddahay, waanad ku mahadsantihiin dee sidaa Jabuuti aad u karaamadeyseen aad ugu soo fadhiisteen. Waana filayna deed maaragtay. Midda kale aan ka rabnay muxuu ahaa imaanshaha Jabuuti inay yimaadeen ganacsatada Soomaaliya maaha wadatashiga una yadna waxaan dee rabnay in annaku waan dhaqaaqaynaaye bay ahayd oo dee baaqa halkan markii horeba aan kusii daayay aan idiin sheegay waxay ahayd Jabuuti ahaan waan dhaqaaqaynaaye. Dhaqaaqa waxaan jecelnahay in ay Jabuuti waad arkaysiinoo waa dal yar, dadkiisu aad u yar yahay, wax maaragtay muxuu ahaa faraqabsiyahoo ganacsato waaweynoo dhaqaalo haysta oo na ma jirto. Kuwa ugu soo dhowda waa dadkii Soomaaliyeed ee walaaladu ahaa, iyakaa wax haysta, iyakaa kalsooni gelin kara muxuu ahaa baayacmisarka adduunka amba maalgeliyayaasha kale adduunka kalsooni gelin kara oo dee la xidhiidhi karaan inay dee iyaku ay hoggaan noqdaan, aynan marka ay de Jabuuti dhaqaaqdo iyaku xagga dambe ay joogsan oo muxuu ahaa kolba niman de isdejiyey oo ajanabi muxuu ahaa ay soo dabagalaan, intay soo dabagalaan malayaku kuwii soo jiidaya ay noqdaan oo hoggaanka ay qabtaanba.
Ayub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Suxufiyiin tiradoodu gaaraysa 20 saxafi oo ka howlgala gobolka Awdal ayaa maanta tababar la xiriira daryeelka caruurta uu uga furmay magaalada Boorame. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Boorame Cabdifataax Axmed.
Tababarkan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee CCBRS, waxaana ka qayb galay 20 saxafi oo ka howlgala gobolka Awdal. Siminaarkan waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana loogu hadlayaa tacadiyada loo geysto carruurta, sidii ay u baahin lahaayeen saxafiyiintan ka howlgala gobolka Awdal. Furitaankii tababarkan waxaa ka hadashay Faa'iisa Sheekh Saciid Xasan oo ka mid ah hay-adda CCBRS, waxayna ka warantay siminaarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Siminaarkan oo lagu tala galnay inuu socon doono muddo 2 cisho ah, laguna baran doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, qodobo ah barnaamij muddo dheer soo socday ilaa 2005-tii oo ah dhowrista carruurta ama waxaa loo yaqaano child protectionka. Barnaamijkaas wuxuu ka socdaa dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Somaliland, lixda gobol ee waaweyn sida uu ku base garaysnaa marka hore. Tuulo walba iyo degmo walbana uu ka hirgalaa, waxaana ka shaqeeya shaqaale u tababaran hawshaasi. Waxaana loogu talagalay barnaamijka ahaan in haddii Ilaahay yidhaahdo aydin halkan ku barataan idinkoo matalaya qaybihii saxaafadda, in aydin idinkuna wax ka ogaataan, maadaama aad tihiin gaadhsiiyayaasha bulshada fariimaha, in aydin wax ka ogaataan barnaamijkaasi dhowrista carruurta.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiintii siminaarkan ka qayb galayay, kuwaasoo cabiray dareenkooda maanta ku aadan tababarkan ay qaadanayaan ee ku aadan tacadiyada loo geysto carruurta iyo sidii loo daryeeli lahaa carruurtaasi.
Taama ka cabsi qabaa in ay carqalad ku noqon doonto bulshada haddii laga taxadiri waayo. Waxaan rajaynayaa inaan macluumaad badan ka ogaado xuquuqda caruurtu ay leedahay.
Sidii macnaha loo daryeeli lahaa kasaxaafad ahaan iyo sidii loo baahin lahaa wixii dhibaato ah. Waxaa kaloo aan ka baqayaa oo cabsi iga haysa iyada oo waqtigu lagu yaraado.
Sidii wax looga qaban lahaa oo ay dadkana u sheegaan dhibaatadaasi.
Aan iskugu imana saxafiyiinta la iskugu yeeray in child protection laga hadlayo umaan malaynin. Waxaan moodayay waxyaabo saxafiyiinta lagu soo kordhinayo.
Waxaan ku filayaa, maadaama uu yahay workshop lagaga hadlayo carruurta, inuu wax weyn kusoo kordhin doono carruurta, anaguna aanu samayn doono wacyigelin badan.
Siminaarkan maanta loo qabtay saxafiyiinta ka howlgala gobolka Awdal ayaa kii ugu horeeyay oo noociisa oo loo qabto saxafiyiinta ka howlgala gobolka Awdal, kaasi oo lagu baranayo daryeelka carruurta. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ololaha tallaalka caafimaadka ayaa waxa uu ka bilowday deegaamada Salal iyo Awdal, sida uu kusoo waramayo weriyahayaga Cabdifataax Axmed oo warkan Boorame nooga soo diray.
Guud ahaan goboladan Awdal iyo Salal waxaa maanta si guud ugu bilaabmay maalmaha loogu magacdaray maalmaha caafimaadka carruurta, waxaana carruurta laga talaali doonaa cudurrada kala duwan ee carruurta ku dhaca. Gudaha magaaladan Boorama waxaa lagu arkaya baabuur ay saaran yihiin baahiyaasha codka, kuwaasoo bulshada ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama lagu baraarujinayo inay carruurta soo saaraan islamarkaana ay ka talaalaan xanuunada kala duwan ee carruurta ku dhaca. Madalihii kala duwanaa ee ololahan ka socday waxaa ka hadlay madax kala duwan oo uu ka mid yahay Abiib Aadan Nuur oo ah sargaal ka socda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wuxuuna falanqeeyey ujeeddada maalmaha talaalka carruurta.
Wasaarad ahaan laga bilaabo sanadka maanta waxa kor xoogga iyo indhahaba ay hayaan waa hooyada iyo ilmihi yaraayo koray.
Sidoo kale Axmed Jaamac oo ka socday hay-adda UNICEF iyo Saciid Bila Buraale oo isna ka socday hay-adda WHO oo iyaguna madalahan kala duwan bulshada kula hadlayay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen faa'iidada uu carruurta u leeyahay talaalka.
Waxaa jira adeegyo fara badan. Waxaa ka mid ah vitamin A oo indhihii u fiican iyo awooddii ilmaha. Waxaa ka mid ah kiniinkii gooryaandilihii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah biyo sifeeyihii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cabiraadii ilmaha nafaqadiisa heerka ay tahay la cabirayay iyo tallaaladii saddexda cudur ee kix, gowracato iyo xiiqdheer iyo tetano.
Marka sidaa uu sheegay Axmed, adeegyo badan oo ay dumarku ama hooyooyinku ama waalidkuba jaanis u waayeen inay ka heli lahaayeen xanaanada ayaa loogu dhaweynayaa gurigooda lafteeda.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo gabagabadii madalahan kala duwan isna bulshada kula hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu talaalka u leeyahay carruurta, wuxuuna bulshada ku baraarujiyey inay carruurtooda ka talaalaan xanuunada kala duwan.
Waxaa inta badan khuraafaad fara badan baa ku jira gobolkan Awdal. Nasiib wanaag waa ka ugu yar runtii, ama hadday jirtana waa wax tiro aada u yar. Tiyoy sidaa tahay, haddana waxaa laydinku dhiiri gelinayaa ilmihiinnii inaad halkaa tallaalka hor keentaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka Midowda Dhalinyarada iyo Ardayda Ogaadeynaya ayaa waxa ay ku qabteen magaalada Nairobi kulan ay ku xusayaan maalinta ay u asteeyeen gumaadka Ogaadeynaya. Warkan waxaa noo haya Faysal Casayr.
Xuskan lagu magacdaray maalinta gumaadka Ogaadeeniya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Midooda Dhallinyarada iyo Ardayda Soomaalida Ogaadeynaya, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin caan ka ah gudaha dalkani Kenya iyo deegaanada Ogaadeynaya, duqa magaalada Gaarisa, ganacsato, culimo udiin, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata deegaanada Ogaadeynaya. Dhammaan mutasharaftii mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxay si aada ugu dheeraadeen maalinta lagu magacdaray maalinta gumaadka Ogaadeynaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
In shacabka Soomaalida Ogaadeynaya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midowga dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeynaya la xusuusiyo xasuuqa ka socda Ogaadeynaya waa nambarka koowaad weeye ee loogu talagalay in meel walba maanta laga qabto 18-kan bishan Febraayo dhexdeeda, meel walba adduunka ka mid oo OWSU ka jirto in laga qabto maanta shir oo sidan oo kale uga socdo. Danaha laga leeyahay qodobka ugu horreeya waa qodobkaas: ummadda reer Ogaadeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in la xusuusiyo xasuuqa ka socda Ogaadeynaya gudaheeda waa nambarka koowaad. Waa nambarka labaad, waa ujeeddada shirka weeye. Waxa inaad ila socotaan baan aada u jeclaan lahaa. Qodobka labaad waxaa weeye in loo ololeeyo sidii maxkamad loo soo saari lahaa dadka gumaadka ka geystay, dembiilayaasha dadka Soomaaliya Ogaadeen iyo gumaaday iyo shacabka Soomaaliyeed dadka gumaaday, in loo ololeeyo in maxkamad lasoo taago. Haddana maxkamadda insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa way ku bilaabatay inay ku socon doonto ilaa macnaha siday yihiin dembiyaday galeen qodob qodob loogaga qaadayo. Waa qodobka labaad weeye. Ka saddexaad, in loo sameeyo qadiyadda reer Ogaadeeniya meel walba adduunka ka mida saaxiibo in loo sameeyo baa shirkan loogu talagalay maanta. Shirkan maanta haddii aan la qabteen, waxaad garan kartaa Bariga Africa oo xaruntiisu Nairobi tahay inay aan shucuurtan maanta ka jirta aysan ka jirteen baad dareemi kartaa. Marka meel walba in saaxiibo loogu sameeyo maanta dad fara badan oo laga yaabo inaysan hadda kor xitaa maqal baa ka soo qayb galay shirka oo OWSU iyo Masaaka Dhey maanta ay ugu horreysaa ka soo qayb galay.
Meeshan maanta waxaan malaynayaa arrintaan xusayno 1992-dii laga soo bilaabo ilaa maanta, macnaha wixii maaragtay dhibaato ama suuq loo geystay walaalaheen soo maha. Marka aan xasuusanno, maxaa yeele howl kastoo la wado dad baa lafdhawr u ah. Hadaf iyo dan markaad leedahana xasuuso waxyaalihii lagugu sameeyey, laakiin meeshaad u jeedo weligaa maaragtay ayloobin. Meeshaan u jeedno waad ogsoontihin soo ma?
Dhacdo walba oo adduunka ka dhacda waxa ay leedahay wax lagu xasuusto, taas oo ummadda dambe qasab ku tahay inay ogaadaan wixii xilligaasi dhacay, waxayna dadka markaas jooga u keenaysaa in ay la socdaan bishaasi wixii dhacay. Bisha Febraayo waxa ay kulmisay maalmo xusuus ka mudan shacbiga Soomaalida Ogaadeenya. Bishan gudaheeda waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo taariikhda dalka Ogaadeenya baal muhiim ah ka galay. Maalmahaas qaar waxa ay leeyihiin murugo, qaarna waxa ay leeyihiin farxad.
Adduunyadan balaayadu gujiniya garoof urushay, adduunyadan guflowde gumadanna isgaagixisay, adduunyadan gafkeedii batay ee lumay garsoorkeedii, adduunyadan gilgilan ee dulmigu u gagabinayo, adduunyadan xaqi gara martay ee baadilka u guurtay, adduunyadan xaqi gara martay ee baadilka u guurtay, adduunyadan gabdhaban ee Ibliis uu ku gaardiyayo.
Xuska maalinta lagu magacdaray maalinta gumaadka Ogaadeynaya oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Midooda iyo Ardayda Soomaalida Ogaadeynaya ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi heer sare ah. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Berberana waxaa ka jirta idaacad wareegta oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Ciise Cabdulaahi Ciise Dhalaax. Ciise Dhilaax waxa uu shaqadaasi bilaabay 1954-tii. Wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste, ayaa la kulmay idaacadda wareegta oo warkan Berbera nooga soo diray.
Waxa aanu maanta waraysi gaara la yeelanay mulkiilaha Raadiyo Berbera, Ciise Cabdilaahi Ciise Dhalaax, oo ah nin da'weyn oo da'diisu gaadhay 74 sano. Ciise waxa uu ku shaqeeyaa xirfadda warbaahinta, gaar ahaan waxa uu isticmaalaa aaladda loo yaqaano mikrofoonka oo uu dadweynaha reer Berbera ugu gudbiyo ogeysiisyada, xayeysiisyada iyo wararka la xidhiidha arrimaha bulshada, sida soo xoreynta biilasha biyaha iyo laydhka. Ciise Cabdilaahi Dhalaax ayaa shaqadan soo waday muddo uu ku tilmaamay 56 sannadood, isaga oo shaqadan ka bilaabay isla magaalada Berbera xilliyadii Ingiriiskii. Waxaanu xusay inuu wakhtigii Ingiriiska ee aanu jirin mikrofoonkan casriga ahi uu Ciise dadweynaha ugu gudbin jiray oraahdiisa daasad uu tumi jiray si ay dadku u maqlaan. Haddaba waa kan Ciise Dhalaax oo ka warramaya xilligii uu shaqadan bilaabay iyo sida uu ku bilaabay.
Soo dhowaada Raadiyo Berbera oo mulkiilaha isagu Berbera ogeysiiska iyo xayeysiiska u sii daaya waa Ciise Cabdulaahi Dhalaax, waa mulkiilaha Raadiyo Berbera. Ku soo dhowaada markii kasta aad doontaanba. Magacaygana waxaa la yidhaha Raadiyo Berbera. Waxaanaan bilaabay hawshan Raadiyo Berberanimada 55-kii ayaan bilaabay. Waaya, 55-kii haddaan bilaabayna, dee dowladdii Ingiriis baa magaalada iyo cariga joogtayoo waxay odhan jireen daasadaa garaaco. Daasadaan garaaci jiray berigaa. Dabeetana waxaan odhan jiray, waar wixii halkaa intay jooga magaalada ee dadweynaha Soomaalida ow iyo cuqaashaay, dhiishaygaa idin doonayee xafiiskaa kaalaya. Xafiiskaa dadkuna iman jirin. Dabeetana imakana mikrofoonno casri ah ayaa soo baxayoo dee heer sare ahoo waan iyo sita mid waa kuwanka ku xayeysiiye.
Ciise Dhalaax mar uu ka hadlayey sida uu wax u xayeysiiyey iyo qiimaha xayeysiiska iyo ogeysiiska uu ku sameeyo ayaa waxa uu yidhi sidan.
Haddaba ogeysiiskaygu marna boodhkayga waxa ku qoran ogeysiis, xayeysiis, iidheh ayaa ku qoranoo waa ka aqalka hortiisa ku yaal Berbera. Halkaasanay dadku iigu soo hagaagaan miyi iyo magaalada. Hawshana iminka intan ummadda u hayay Raadiyo Berberada waa 44 sano dee markaan 55-kii bilaabay. Ilaahay baa mahad leh, ilaa iyo intaan wixii shaqa lay dilo si fiican baan u soo fulinayay. Fanaaniintana sidaasaan ugu soo biiray una salaamayaa. Waa hagaag. Waxa kale oo jirta haddana ogeysiiska ku taalla boorkayga waa lacag gaara, waa kaas waa lacag gaara ogeysiisku. Haddana xayeysiiska markaan ku xayeysiinayo ee halabuurkii baan aqaanaaye aan samaynayo, kaasina waa gaar. Markaa iminka layadaa wax noo soo xayeysiin, waa kaasoo waa halabuurka xayeysiiskayga. Waxba cagoshadaa buulan kama qaadee, marka lagu xayeysiinayo 3 sano aan kuu wado waami $50 weeyaan. Boodhkana waata ku taala. Xayeysiiskii u dambeeye Oomaar caano la yidhaa caano nuura ayuu yidhi soo xayeysiin inamada shaqaalaha ah ee xarunta jooga. Waxaan ka bilaabay caano aad u wanaagsan, adduunkii casaysay, caalamku aa u qushuucay, Somaliland ay codsatay, carruurihii ay ku kobceen, waayeelkii caato baxeen, cusubbaa maanta la keenay. Canabey, Caliyow, Cismaanow, Cuguley, markaynu caana nuula cabno dhammaanteen waynu caddaan, haddana waynu casaan. Caalimkaa ina booqan, caalimka ayaaba ina booqan markaynu caana nuula cabno. Company Limited Omar xaruntiisa Berbere ugu hagaag. Waxay ugu sagaal dhakhtarkii halkaasaa yimi, dhakhtarkii xididadaa yimi, dhakhtarkii caynkana intay carruurtaa yimi, kii tallaalkaa yimi, kii qabsinadaa yimi, kii macdantaa yimi. Waxaasoo dhannan u qabsay magaaladii. Biyaa markay yaroyrka markay bishu dhammaato ilbaxnimo ha sameeyaan, yaanay la caajisin.
Lacagta biyaha iyo layrka ee qaranka loogu shaqaynayo dadku yay la xaajisine 30-ka bisha ee iska soo xereeyaan. Taasina waa kaloo aan intaan ku darayaa, anigu gawaadhida ma raaco, gawaadhida ma raaco haddaan ahay reer Berbera. Dadka anigu waan u lugeeyaa, inkastoo de xagga daada iskaba weynahay, haddana Ilaahay waa ii fududeeyayoo anigu ilaa iyo intaa aan reeriyowgayga watay, maraan daasad garaaco iyo maraan mikrofoon ku hadlaba, horta anigu waan lugeeyaa. Kow.
Da'weyn oo magaalada Berbera iyo deegaankeedaba aada looga yaqaano, waxaanu caan ku yahay tabinta wararka xayeysiisyada, ogeysiisyada iyo wixii la mida. Waxaanay dadweynaha reer Berbera u yaqaaneen amaba ay ku naanaysaan Radio Berbera.
Axmed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Madaxweynaha maamul goboleedka Central State Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa waxa uu TV-ga Somali Channel uga warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay deegaamada hoostaga maamulkiisa. Warkan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Faysal Caseyr.
Madaxweynaha maamulka Central State of Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabi oo in dhowaanaba ku sugnaa deegaanada hoostaga maamulkiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay oo ay ugu horeysay dhamaystirka maamulka Central State of Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maamulka Somali Central State waxaan u aadnay, ujeedadan u aadnay deegaanadeena waxay ahayd in aan maaragtay ka shaqa gelino maamulka, maadaama aan muddo sanadii ka hor aan ku dhisnay dalkan Kenya magaaladiisa Nairobi 12, 19-kii bishii December sanadkii 2011-kii ilaa iyo shalay tole aan kasoo anbaxay. Labada bilood ee xoogaaga waxaan ku sugnayn deegaanada gobolka Galguduud. Waxaan gaarnay magaalooyin badan, waxaan la kulnay bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, waxaan ka yeelanay maamulkayagii, waxaan soo dhisnay maaragtay xildhibaano, waxaan soo dhisnay golo wasiiro qaar ka mid ah, waxaan magacawnay gobollo iyo degmooyin cusub. Runtii waxaan go-aanka nala qaatay odayaashii guurtiga, hooyooyinkii iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwaneed oo dhan. Annaga runtii deegaan maamulkayga markii hore waxaan u yeelanay saddex waxyaabood. Qaybta koowaad ayaa waxay ahayd deegaanka hadda aan ka hadlay, qaybta labaadna waa dhammaan gobolada dhexe, qaybta saddexaadna waa Soomaali weyn. Barnaamijkan maamul wanaagga oo shir Garow aad aragtay shalay looga hadlay waa midkii aan garanay annaga hal sano ka hor, oo ujeedadiisana ahayd Soomaaliya in ay u baahan tahay in hoosta laga soo dhiso oo maamul walbana maaragtay asaga si gooniya degmooyinkiisa, goboladiisa, dad walba intay soo dhistaan, markaana Soomaaliya isku timaado. Runtiina hadda waxaa moodaa wadadii saxda ah inay Soomaaliya hayso.
Dadka iyagu ku dhaqan Central State, deegaamada hoostaga, sidee bay u fahamsan yihiin in maamulkani uu yahay maamulka midayn kara goboladaas?
Runtii dadka aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin, 100%na waana soo dhaweeyeen ayaa la dhihi karaa. Waxaana ku caddayn karta taas sida raaxada leh ama quruxda badan ee bulshada ku nool halkaa ay shirarka uga soo qayb galaan ama ay usoo dhaweeyaan maamulka, ama annaga markaa magaalooyinkooda joognay ay noola shireeyeen ama noo soo dhaweynayeen. Horena idaacadaha uga aragtay, wayna qaateen. Hadda runtii annaga ayaa hadda arrinta nala jirtaa oo banooniga dhinacayaga ayuu jiraa, nalaga rabaa inaan wax qabanno. Haddii aan wax qabanana ummadda wayna sii jeclaanaysaa. Haddana waxqabad ayaana loo diray. Tallaabadii koowaad hadda usoo baxnayna waxay tahay inaan ka qayb galno shirka London. Markii aan ka qayb galnana waxqabadkeena aan kusoo qabanno gudaha, aan usoo bandhigno halkaas dadka, kadibna waxa halkaan kala soo noqono aan la imaan doono gudaha dalka hadduu Ilaahay.
Madaxweynaha maamulka Central State of Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabi ayaa ka mid ah wafuud lagu casuumay shirka ka furmi doona 23-ka bishan aan ku guda jirno dalka Ingiriiska. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Somali Channel, istuudiyihiisa labaad ee Nairobi. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn 15 qof oo ku dhintay weerar ismiidaamina oo ka dhacay dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxaa lagu soo waramayaa in weerar loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu sababay dhimashada 15 qof iyo dhaawaca ilaa dad gaaraya 21 qof. Weerarka ismiidaaminta ah ayaa ka dhacay waqooyiga bari ee magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, waxaana lala beegsaday meel boolisku ay wax ku baaraan oo wax yar uunu jirta xarun ciidamada booliska lagu tababaro. Saraakiisha booliiska iyo kuwa caafimaadka ayaa ku waramay in weerarka oo dhacay Axaddii goor hore sidoo kale u geystay khasaare maaliyadood oo ay ugu horeyso baabuur gaadiid badan ah oo yaalay meel u dhow halka uu qaraxu ka dhacay oo khasaare iyo burbur uu geystay. Magaalada Baqdaad iyo deegaamo u dhowdhow ayaa beryahan waxaa ka dhacayay weeraro loo qorsheeyey si ismiidaamin ah, islamarkaasina inta badan lala beegsanayay xarumaha ay isugu yimaadaan dadka Shiicada ah. Weeraradaasi oo tobaneeya oo daraasiindada dilay.
Saraakiisha ciidamada booliska Ciraaq waxay sheegeen inay wadaan baaritaan waqti badan qaadan doona si loo ogaado qaabka wax looga qaban karo weerarada ismiidaaminta ah ee ka dhacaya caasimadda iyo nawaaxigeeda. Guud ahaana warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaasi. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Jaamac Daberaani. Warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.